Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: Maraykanku maqarka ayuu u saaran yahay dagaal sokeeyo? Waxaa soo baxaysa xog ku saabsan ra'yi ururin laga aruurshay dadka Maraykanka, waxaana la sheegay in ku dhow 50% dadku ay aaminsan yihiin in Maraykanka laga yaabo dagaal sokeeye in uu galo 5ta bilood ee fooda inaga soo haysa. Tani waxay ku soo aadaysaa maalmo ka hor iyadoo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo u tartamaya doorashada madaxtinimada ee Nofembar dhici doonta uu sheegay haddii aan la dooran in uusan meesha ka saarayn rabshado ka dhaca dalka Maraykanka. Waxaa la xasuusan yahay in 2021-kii bishii January taageerayaal caraysan oo isaga taageersan, waa Donald Trump, inay ku qamaameen xarunta Capitol Hill ee magaalada Washington ee xarunta u ah Koongareeska iyo sanadka waddanka Maraykanka. Trump ilaa iyo hadda doorashadii lagaga guulaystay ma aaminsana inay ahayd mid sax ah oo doorasho xor iyo xalaal ah. Wuxuu aaminsan yahay in wax laisdaba mariyey, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa dhaliyey dibadbaxyo waaweyn oo ka socda jaamacadaha waddanka Maraykanka. Madaxweyne Biden oo si weyn u taageeray Israel Oktoobar markii weerarka ay kala kulantay xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa wajahaya mucaaradada xooggan, waxaana ra'yi ururin kale oo laga aruurshay dadka ay tilmaamaysa inuu ka hooseeyo Donald Trump, arrintaasi oo la sheegayo in ay saamayn weyn ku yeelanayso waddanka Maraykanka. Macluumaadkan soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan halis soo fool leh, taasi oo caddaynaysa xaaladdu inaysan u socon meel aan qorxoonayn, sida ay leeyihiin dadka arrimahani ka faallooda. Macluumaad arrimahani ku aadan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa hadalka Trump iyo waxaa laga yiri iyo xaaladdu sida ay tahay iyo hub urursiga la sheegayo iyo walaaca iyo banaanbaxyada. Bal waxaad inoogu bilowdaa xogtan maxay sheegaysaa?
Dadka la filayo inay doorashada dalka Maraykanka ka qayb galaan, 10kii qofba waxaa la leeyahay in ka badan afar ayaa waxay aaminsan yihiin waddanka Maraykanka inay mar kale la soo gudboonaan doonto dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka ka dhacay waxa uu dhacay 200 oo sano ka hor, waxayna la qiyaasayaa dagaalkaas sokeeye ee labaad inuu dhici karo 5ta sannadood ee foodda idinku soo haya intii lagu guda jiro, sida lagu xusay aaraax ay ururisay hay-adda la yidhaahdo Rasmussen. Cilmi baaristan ayaa waxa ay aaraah ka ururisay dad 1000 ka badan oo ay tahay inay doorashada soo socota ka qayb galaan ee madaxtinimada. Dadkaasi codbixintooda ayaa waxa ay qabatay hay-adda aaraahdooda ka ururisay bishii Abril 21-keedii ilaa ay 23-keedii, waxayna muujinayaan aaraha dadkaas laga ururiyay in cabsi laga boqoyo, cabsi laga qabo in bulshada Maraykanka ay kala qaybsan tahay, taas oo macnaheedu yahay in foodda in la isdaro ay dhici karto. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dadka codbixiyaasha ah ee doorashada ka qaybgalaya 16% in ay aaminsan yihiin in ay suuragal tahay in ay dhacdo dagaal sokeeye ee labaad inuu Maraykan ka dhaco.
Waa garta. Dadkaasi ra'yi ururinta laga aroorshay ku dhowaad 50% waxay leeyihiin dagaal ma dhici doono, dagaal sokeeye. Maxay iyagoo marka arrintaasi kaga soo horjeedaan oo qoladaas hore ay leeyihiin way qaldan yihiin oo waxaas ma dhici karaan?
Hay-addan aaraahda ururinaysa ayaa waxay ku tilmaantay 49% dadka codbixiyayaasha ah ee ra'yigooda dhiibtay In ay sheegeen inayna suuragal ahayn in 5ta sano ee soo socota waddanka Maraykanka ay uu ka dhaco dagaal sokeeye. 20% ka mid a dadkaasi ayaa waxayba qabaanba dagaal sokeeye inuu Maraykanka ka dhacoba inaysanba suuragal ahaynba gebi ahaan. Dhanka kale, 10 ka mid a dadkaasi ayaa iyagana waxa ay qabaan ra'yi ka duwan labada dhinacba. Waxa mustaqbalka la xiriira waxay sheegeen inay waxba ka sheegi karin. Dareenkan aadka u kacsan ayaa waxaa laga baqayaa inay suuragal tahay haddii dib loo doorto madaxweyne Joe Biden doorashada dhacaysa bisha November in laga yaabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Dad badan oo aaraahda laga ururiyey ayaa waxay sheegayaan dagaal sokeeye waa suuragal inuu dhaco haddii Biden uu ku guuleysto xilli labaad inuu madaxweynaha waddanka Maraykanka noqdo, halkii uu ka noqon lahaa madaxweynihii hore Donald Trump inuu guuleysto.
Waa gartay. Marka ma waxaa la leeyahay in Biden uu guuleysto ayaaba keeni kartaba dagaal sokeeye inuu dhaco? Maxaa marka lagu salaynaya arrintaas?
Aaraahdan la ururiyey hay-addu waxa ay tilmaamaysaa 37% dadka doorashada ka qaybgeli doona ayaa waxay leeyihiin fursadaha ugu badan ee dagaal sokeeye uu dhici karo waxaa keenaya, bay leeyihiin, haddii dib loo doorto madaxweyne Biden, halka 25% dadka aaraahda laga ururiyana ay leeyihiin haddii madaxweyne Trump la doorto ayay waxay keenaysaa dagaal sokeeye. Marka waxa weeye 25% oo haddii Trump la doorto ah ayaa qaba in dagaal sokeeye uu dhacayo, 37% haddii Biden la doorto. Marka waad aragtaa Biden haddii la doorto inay u badan tahay inuu dagaal dhaco ayay qabaan dadka aaraahda laga ururiyey. Waxaa ayada sidoo kale laga hadlayaa inay suuragal tahay in dagaal sokeeye in ay dhacdo ay sii dardargelayso haddii ilaa iyo markii xukunka laga bedelay ama xukunka looga adkaaday madaxweyne Trump oo Biden uu madaxweyne noqday. Arrintaas waxaad moodaa inay cagta ku hayso in xukuumadda dhexdeeda uu khilaaf ka jiray arrimaha siyaasadda, isqabqabsi badan inuu jiray sidii ay u dhacday doorashadii 2020-ka ee madaxtinimada.
Waa gartay. Marka meesha waxaa ka muuqata marka kala qaybsanaan weyn oo dadka Maraykanka ku jirta. Maxaa marka kala qaybsanaantaas lagu salaynayaa inay tahay?
Qoladan aarahda ururisa ayaa waxay qabaan Maraykanka aad iyo aad inay ugu kala qaybsan yihiin arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ka mid tahay qallaasaha Ukraine. Waxay sidoo kale arrimaha gudaha ayay ku qaybsan yihiin, dumarka inay carruurta iska soo ridaan, siyaasadda la yiraahdo la xiriirta jinsiga, siyaasadda la xiriirta soo galootiga, siyaasadda la xiriirta xuquuqda dastuurka. Waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqo in bulshada Maraykanka ay tahay bulsho aad iyo aad u habaysan. Sanadkii 2023-ka oo keliya ilaa iyo 16 milyan oo qori hub ku dhow ayaa dadka shacabka ah ay gateen oo ku sugan dalka Maraykanka gudihiisa. Qoryahaasina waxay u badan yihiin kuwa darandooriga u dhaca. Waxaa intaa dheer in ayadana sidoo kale la isku haysto arrimaha gobollada. Gobolka Texas ayaa waxaad moodaa in xaalad khatara uu ku sugan yahay, in dadka degan Texas ay u janjeeraan in ay madax banaani buuxda ka qaataan dowladda federaalka ah ee waddanka Maraykanka. Macnaheeda waxa weeye gooni ayay u goosanayaan.
Waa gartay. Waaya, markaynu dhinac iska dhigno, Maxamed, marka ra'yi ururintan iyo macluumaadkan soo baxay, barnaamijyadan ugu dambeeyey waxaa ku jiray dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo leh haddii aan dib la ii dooran doorashada dhici doonta November, meesha kama saarayo rabshado iyo qulqulatooyin dhaca. Maxaa lagu sifeeyey hadalkaasi? Ma hanjabaad cadba oo uu la sii hadlayo taageerayaashiisa?
Warsidaha afka dheer ee Time la yiraahdo ayaa wareystay madaxweyne Biden. Weliba laba goor oo kala duwan ayuu wareystay. Mar foolka fool ayay wareysteen, marna taleefonka ayay ku wareysteen. Waxaad moodaa In uu meesha ka saari waayey doorashada haddii ay dhacdo in rabshada laga yaabo inay sameeyaan taageerayaashiisa. Hase ahaatee, wixii ka dambeeya November in ay u badan tahay in ay rabshado dhacaan. Waraysigan ayaa waxaa lagu sheegay in ay asaga la tahay inuu guuleysanayo. Haddii uu guuleysan waayo, waxa ay ku xirnaan doontaa, buu leeyahay, doorashada sida ay hufnaan ugu dhacday. Waraysigan bilowgiisii ayaa waxaad moodaa in laba kulan oo kala duwan oo waraysigu dhacay. Hadda ka hor markii doorashadii January looga adkaaday asaga 2021-kii, Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo ayaa waxaa isugu soo ururay taageerayaashiisa oo diidanaa in asaga laga adkaado. Sida daawadayaasha ay ka arkayaan sawirka, waxa ay fuulayaan derbiga Congresska iyo Senatka xarunta u ah ee Capitol loo yaqaano. Waxay dhacday arrintaasi 6dii January 2021-kii markii doorashadii looga adkaaday madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Trump. Haddana waxa uu diiday inuu meesha ka saaro inay rabshado dhici karaan. Waxaana loo badinayaa in doorashada hadda soo socota, sida aaraahda lagu ururinayo iyo aaraahda lagu sheegayo iyo taageero xumada haysata madaxweyne Biden marka la fiiriyo, in laga yaabo inay rabshada mataqaanaa yimaadaan.
Waa garta. Hadda ka hor wararkeena waxaa ku jirtay ra'yi ururin kale oo laga qaaday dadka waddanka Maraykanka. Bal taana dib u xusuusi daawadayaasha, Maxamed.
Hay-ad kale oo ayadana cilmi baaris samaysa oo Gallup la yidhaahdo oo aad iyo aad u ururisa macluumaad la xiriira doorashooyinka ayaa madaxweyneyaasha xilliga labaad marka ay marayaan oo xilliga koowaad markuu u dhammaanayo xilliga labaad marayaan ayay aaraha dadka ururisaa. Madaxweyne walba oo u tartamay hadda ka hor xilliga labaad, intuuna xilliga labaad gelin ayaa taageerayaashiisa iyo taageerayaasha dadka xisbiyada kasoo horjeeda ay aarahooda ururin jireen. Hadda markii 2 wiig ka hor ay ururiyeen macluumaadka la xiriira taageerada uu Biden haysto marka la barbar dhigo madaxweynayaashii ka horreeyey, Gallup waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa madaxweynihii ugu taageerada yaraa marka la barbar dhigo madaxweynayaashii ka horreeyey. Waxaa la sheegay in 38.8% keliya inuu haysto taageerada dadka. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey sida Trump iyo Barack Obama labadaba inay ka horreeyeen, Trump inuu haysto 45%, halka uu Obamana ka haystay 41%. Waxaa marka aarahdaas lasoo ururiyey ay muujinaysaa in uu yahay madaxweynihii ugu liitay xiliyadan dhow marka ay timaado tartamidda xilliga labaad. Waxaad moodaa madaxweynahan inay carqalado ku keeneen waxyaabaha hadda caalamka ka socda oo ay ka mid tahay dagaalka Ukraine, dagaalka Israa'iil, xaaladda ka jirta, maxaan ku irahdaa, Badda Cas iyo carqaladaynta ku timid Xuutiyiinta. Waxaasoo dhan marka la isku soo xoorxooriyo, waxaa hadda soo kordhay marka in siyaasaddii arrimaha gudaha ee Maraykanka, gaar ahaan dhalinyaradii iyo jaamacadihii iyo macallimiintii jaamacadaha, in hadda ay horseed ka yihiin in ay cambaareynayaan siyaasaddii arrimaha gudaha ee Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda intaba.
Waa garta. Dalka Maraykanka sidoo kale wararka ka imaanaya, Maxamed, waxay sheegayaan inkastoo markii horeba hubka dukaamada u yaal iyo goobaha hubka lagu iibiyo markii sharci loo haysto, taasna in muddo ah lagu doodayay in la joojiyo hubka, laakiin hadda waxaa laleeyahay dad badan baa hub gadanaya. Maxaa lagu sifayn karaa taas?
Waddanka Maraykanka qofka haddii uunan dembi gelin, waxa uu tegi karaa dukaan hubka lagu gado, hub ayuuna iibsan karaa. Dastuurka ayaana ogol in qof walba uu hub qaadan karo. Intaa marka la yidhaahdo, marka la fiiriyo xaaladaha hadda ka socda meelaha qaar, dadka awal hubka waxay u gadan jireen qaar u isticmaalaya inay ku shabaaxaan oo toogasho iyo waxaas ku bartaan, qaar waa ku ugaarsadaan oo kaymaha iyo meelahaas ayay la tagaan, qaarna hadda guryahooda ayay ku haystaan. Oo dalka Maraykanka waxaa laleeyahay Waxaa aad u kordhay dhaca iyo boobka. Qof walba waxa uu rabaa baabuurkiisa iyo gurigiisa inuu ku ilaashado. Haddana waxaa soo kordhaya baa laleeyahay, sida ay aarahda la ururiyey ay tilmaamayso, in waddanka Maraykanka siyaasad ahaan uu kala qaybsan yahay, laga yaabana inuu cagaha lugta geliyo, cagaha uu geliyo in rabshado gacan ka hadala ay yimaadaan. Waxaa soo baxaysa marka, sida la xusay, sanadkii hadda tegey 2023-ka oo keliya qoryaha darandooriga u kacay iyo hubka la iibsaday in ay ku dhow yihiin 16 milyan. Arrintaasna walwalkeeda ayay leedahay.
Waa garta. Waaya, ugu dambayntii marka, waddamadan reer galbeedka, ha noqoto Yurub iyo Maraykanka, dhibaato iyo dagaallo iyo rabshado iyo kacdoonno inta badan kama dhici jirin. Waa waddamo xasiloon oo maamuladu iyo nidaamkoodu adag yahay. Iminka belidan la saadaalinaya marka xaggee bay ka timi?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, mugna leh. Adduunkii oo dhan ayaa hadda waxaa ku socda isbeddel, gaar ahaan jiilasha dhalinyarada ah. Maraykanka dadka hadda diidan siyaasadihii hore iyo qaabkii wax loo wadi jiray waxay u badan yihiin dhalinyarada. 73% weeye dadka mudaharaadyada sameynaya ee wadooyinka maraya ee taageeraya in xasuuqa laga dhaafo marinka Gaza. Waxaa intaas ayadana dheer in jaamacadihii iyo aqoon-yahanadii ay hadda kusoo biireen oo ay leeyihiin dowladdu waa inay bedeshaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Waxaana horey u socotay siyaasadda in ay lahayd dad abka abka ab ayaga kala dhaxla. Senatka Maraykanka iyo Congresska dadka ku jira dhalinyaradu waa ku yar yihiin, dad waaweyn ayay u badan yihiin. Waxaa intaa dheer in aqoontii iyo teknolojiyadii xagga isgaarsiinta ay faraha ka baxday. Caalamka oo dhan ayay la wadaagaan, cid saadaalin karta lama arko. Dhalinyarada ku nool adduunka meel walba oo uunan Maraykanka ka maqnayn waxa weeye waa ka duwan yihiin dhalinyarooyinkii ka horreeyey. Waxay uga duwan yihiin cid propaganda u sheegi karta iyo cid marin habaabin karta lama arko. Macluumaadka si dhaqsa ayay ku heli karaan. Waxaa soo baxay waxaa loo yaqaano artificial intelligence iyo caqliga samayska ah, oo su-aal kasta oo taariikhda la xiriirta iyo mid siyaasadda la xiriirta isla markii ay ku ogaan karto. Waxaasoo dhanna waxay keenayaan in siyaasiyiinta iyo dadkii hore u haystay, maxaan ku idhahdaa, ay u xirnayd siyaasadda, hadda waxaad moodaa in khalkhal weyn uu kusoo socdo. Waxaa iyadana la mudayaa oo aad looga soo horjeedaa dadka taageeraya sahyuuniyadda iyo masiixiyiinta iyo sahyuuniyadda isku maran ee siyaasadda Maraykanka galgalka ku leh, ayaga lafirkooda in dad badan ay toosh ku daarayaan oo wadanka aad moodo in ay leeyihiin inay bohol ka tuurayaan. Wax dana oo ugu jirta ayay qabaan inaysan jirin in Maraykanka lacagaha ay kharashka u baahan yahay wadanka gudihiisa looga baahan yahay, meeshii looga dhisi lahaa kaabayaal iyo adeegyada bulshada, in lagu qarash gareeyo dagaalo dibaddaha ka dhaca oo aanan waxba lagu soo kordhinaynin. Waxaa intaa dheer oo hadda su-aalo waaweyn ka imaanaya 30-ka sane ee lasoo dhaafay Maraykanka dagaaladii oo galo dhan in khasaare mooyaane wax khayra laga keenin iyo horumar ah, lacag badanna ay ku baxday. Dagaalka Ciraaq ha noqoto oo xukuumaddii loo burburiyey waxa ay samaysanaysaa hub si baahsan wax u gumaada. Warkaasna mar dambe ayaa la isaga daba yimid, waxa uu noqday mid wax kaba jiraana. Taliban ayaa qoorta loo suray inay ka dambeysay weeraradii lagu qaaday sarihii ganacsiga ee waaweynaa. Kadib waxaa caddaatay inayn wax shaqaa ku lahayn dagaalkaas oo 20 sannadood socday, $2 trilyan markii ay baxday kabacdina Maraykanka si wajagaxnimo ah inuu uga soo baxay. Hadda waxaad moodaa in Maraykanka si dadban uu dagaal ugu jiro oo hubkiisii agabkiisii lagu leynayo dad rayid ah Falastiiniyiina. Marka idaacadihii maxalliga ahaa iyo idaacadihii caalamka warkooda dadku waa ka gudbeen. Hadda waxaad moodaa qof walba macluumaadkiisa in uu yaqaano, isha uu ka helayo, halka uu helayo. Marka dhalinyarada Maraykanka kama duwana dhalinyarada caalamka. Isbedello waaweyn ayaa waxaa muuqata in ay ka imaanayaan dhalinyarada oo jiilashii ka horreeyey sidii lo'da loo dareerin jiray ay wax badan ka duwan yihiin.
Waa gartay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biira. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666600030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.